Wasiirka Wasaaradda Waxbarashada, Hidaha iyo Tacliinta Sare ee Dowlad Goboleedka Hirshabelle, Maxamed Maxamuud Cabdulle Maxamed Dheere, oo ku sugan gobolka Shabeellaha Dhexe, ayaa kulamo looga hadlayay waxbarashada la qaatay maamulka iyo bulshada ku dhaqan degmooyinka Cadale iyo Raagaceelle ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Ugu horreyn, degmada Cadale ayuu kula kulmay bulshada magaalada, waxaana ay uga xog warameen baahiyaha waxbarasho ee ay qabaan.
Degmada Cadalene waxbarashaa ka bilaaban, laakiin waxay u baahan yihiin dhammaystir. Waxaana jecelnahay ambaan ku rajan weynahay wasiirkayna Maxamed Dheere iyo agaasimayna hadday yimaadiin, hadday noo yimideen, inay noo dhammaystiri doonaan hadduu Ilaahay ayaan rajayhaynaa, waana ku farxsannahay.
Mudane wasiir, waxaan kaa rabnaa inaad degmada Cadale iyo tuulooyinkeeda, maadaama aad tahay maanta ninka noogu sarreeya waxbarashada oo noo yimid, inaad tayo iyo tabar u yeesho oo macalimiin fiican aan helno. Macalimiin hadda way noo joogaan, laakiin dugsi sare ilaa heer jaamacadeedaan kaa rabnaa. Dugsi sare kaliya waxba ma noo tariyo. Masaakiinaan naha, dhashayna daday ku kala ergan yihiin. Wiilkaas hadda oo warbixinta ka dhiiba, saddexda wiil asiga ka horan aniga degmada Cadal ilmahayga ka habaajiye, qaar iyagoo dugsi sare, qaarna dugsi dhexe yihiin, nabadiidka ay dadka kala haatiyeen.
Horta waxbarashadu degmada Cadale horta aad iyo aad ugu baahan tahay haddii la dhaho dhan walbo. Hadda halkan waxaa ku yaalo dugsi hoose iyo dugsi dhexo, ma lahan dugsi sare. Yacnii ardaygu haddii uu dugsi hoose kasoo baxo, dugsi dhexe uu dhammeeyo, dantu waxay qasbeen in loo qaado Xamar oo dugsi sare haddana uu kasii bilaabo. Xitaa anigu waxaan jeclaan lahaa inay dugsi sare hesho, jaamacadna hesho, maxaa yeelay meeshu waa gobol, waa degmo aad qadiimi u ah.
Wafdiga wasiirka ayaa gaaray degmada Raagaceelle ee gobolka Shabeellaha Dhexe, waxaana ay sidoo kale halkaasi kula kulmeen maamulka iyo qeybaha kala duwan ee bulshada. Guddoomiyaha dhinaca waxbarashada ee degmada Raagaceelle Cabaas, guddoomiyaha degmada Raagaceelle Iidow iyo qaar ka mid a dadka shacabka ayaa ka hadlay baahida waxbarasho ee ka jirta Raagaceelle.
Waxaa jirta runtii caqabado fara badan, baahiyo badan oo ay qabaan bulshada ku dhaqan degmadan. Xarunta degmada oo aa u jeedo culaysmo fara badan oo jira awgood in goobihii waxbarashada ee casriga ah ee loogu talagalay mataqaanaa howlo amni awgood wax looga baran waayey. Maanta dadka diyaar waxay u yihiin inay wax ku bartaan, maadaama cadowgii haystay Ilaahay inuu ka dulqaaday, dowlad goboleedka Hirshabeellena ay ku dadaaleen, maanta laga dhaqaajiyey. Tuuladan ama degmadan waxaa hoos yimaada 26 tuulo, dhammaantood waa zero, wax waxbarashaa kama jiraan. Xaruntii degmadana duruufo badan oo waxbarasho oo runtii mataqaana halkan aan lagu soo koobi karin ay qabtaa. Ugu horreysa xarunta iskuulka oo hadda aan ku sugannahay inaysan dhammaystirnayn agabkeeda waxbarasho, hadday ahaan lahayd kuraastii loogu talagalay, hadday ahaan lahayd dayrkii iskuulka, hadday ahaan lahayd xafiisyadii kala duwanaa oo iskuulka uu ku shaqayn lahaa.
Wasiir, soo dhowow degmada Raagaceello, ku soo dhowow iidoo nabada, ku soo dhowow. Waxa lagaa sugaa waa waxbarasho, waa horumarkii inta aad kari karto. Tuulooyinka hoos yimaada degmada Raagaceelle waxay baahi weyn u qabtaa waxbarashada. 26-ka tuulo oo guddoonka waxbarashada uu sheegay way ka jiraan baahiyaha uu ka sheega, waa ka dhab, waxbarasho kama jirto. Intaan hadda aad arkaysay xarunta degmada ay bilaaw ka tahay. Tuulooyinka ciddii wax la gaari laheedna adigaa lagaaga fadhiyaa inay noqoto. Wasiir, ku soo dhowow, warka sii badi maayo.
Degmada Raagaceelle waa cardun, kaalmay u baahan tahay, waxqabashay u baahan tahay, wax badanaa naga maqan. Inaan wax ka bilaabanno, inaan wada istaagnana diyaaraan u nahay, haddaan dhaqan nahay, haddaan guddoomiyayaasha nahay, haddaan ururka bulshada nahay, haddaan halka dhallinyarada nahay, kulligeen waxaan u istaagnay inaan wax ka bedelno xaajada hore noo haysay.
Agaasimaha waxbarashada ee Wasaaradda Waxbarashada, Hidaha iyo Tacliinta Sare ee Hirshabelle ayaa sidoo kale isaguna ka hadlay.
Mudane wasiir, dhowr iyo labaatanka tuule degmada tan hoos timaala, sida hadda la sheegay, waxbarashadu way ka jirtay, qaar yaraa jiray, laakiin waxaa jiray tuulooyin aan weligoodba aysan gaarin dhowr iyo tobankii sane lasoo dhaafay. Dhowr iyo toban sano jir cunuga ee aan wax baranin, ee aan weligiis arkin meel wax lagu baranayo, waa dareemi kartaa. Runtii waa waxyaabaha noo horseedo maanta in yani horumar la-aanta ayna hayso. Qofka haddaan wax la barinin, la tarbiyeynin, la abaabinin, wax kasta waa ka suurtoobaan, laakiin qofkii wax bartaahi asagaa horumar u horseedi karo dadkiisa iyo dadkiisa dalkiisa. Marka waxaan rajaynaynaa maanta waxaa na hor fadhiyo wasiirkii wasaaradda waxbarashada Hirshabeelle, oo runtii Hirshabeelle inay intii ay joogtay Dowladda Hirshabeelle qaybo muhiima ka soo qabtay xirar kala duwan, maantana waxbarashada joogo.
Ugu dambeyn, wasiirka wasaaradda waxbarashada ayaa soo xiray, waxaana uu sidoo kale halkaasi ku bixiyey shahaadooyinka sana dugsiyeedka 2021 ilaa 2022.
Adeega bulshada waxay u baahan yihiin, sida waxbarashada ugu baahan yihiin, ayay mas'uuliyad iga saaran tahay inaan madaxweynaha u gudbiyo, waanu gudbin doonaa. Waxyaabaha hadda aan rabno oo deg dega inaan u qabano rabno waxay tahay oo hadda aan rabno inaan bilowno bal iskuulaadkii. Cabaas hadda waxa waaye guddoomiyihii waxbarashada, maalmuu jiraa laftigiisu magacaabistiisa, marka guddoomiyaha sidoo kale degmada. Marka waxaa loo baahan yahay in laskaashado, shaqada la wada qabto. Aadaan ugu faraxsanahay maanta meel aad adinka leedihiin hadda inaad degan tihiin oysan ijaar ahayn, kuwii kalena in la dayactira hadday jiraan. Wuxuu u baahan yahay waa dareemi karnaa meeshaan hadda aan naaln inta hadda dhisan tobankeeda loo baahan yahay magaaladan in lagu dhiso. Sababta waxay tahay intaasoo tuulo waxay meesha usoo doonanaysa ugu dhow waxa waaye waxbarashada Raagaceelle. Marka culeys badan ayda saaran waa ognahay, culeyskaas waa ku dadaalaynaa sidaan ugu qaadi lahaynay, laakiin baahida waxay ku xiran tahay war xaggeen ka bilownaa. Siduu nabadoonku u sheegay, waxaa jira dhibaatooyinka uu jiro oo dhan wuu la socdaa, laakiin waxay tahay yaa la kala hormariyaa. Kala horumarintaas madaxweynaha wuxuuna amray in wasiirro wada jira oo adeegga bulshada ka mid ah inay yimaadaan halkan, leedala fariisto, maxaan ku rahdaa, baahidiinna la qoro ayadoo si wada jira. Maxay biyo u baahan yihiin? Maxay waxbarasho u baahan yihiin? Muxuu caafimaad u baahan yahay? Inta hadda la xoreeyey baahideeda intay la egtahay waa dareemi kartaan. Isku socodkii iyo kala go'ii nagu dhacay, aniga waxaan qabaa Hirshabeellada cusub haddayba kow tahay. Sababta waxay tahay intii ka horreysay waxaa baba lama qaban karin oo isku socod iyo nabad lama helin. Marka waa dadaalaynaa. Meesha tanna waa dhibaatooyinka jira hadda meesha horta inay ka muuqdaan, wiilashii in lala cararay oo gabdhihii maanta meeshaan ay ayagu joogaan keliya. Marka ayaguna waa siduu maaragtay loo hadlayba in dadka la soo celiyo. Annagana waxaan ku dadaalaynaa wax alla wixii loo qaban karo, manaahij ha noqoto ama dhisma ha noqoto. Hadda iskuulkan oo kale wuxuu u baahan yahay waxa ugu degdegsan waa derbi wareegsan, galaasaad cusub oo la dhiso, macallimiin cusub la dhiso. Waxaasoo dhan waa ognahay, qorshahana waa noogu jiraan.
Si aad ugu adeegato Premier Wallet, kaliya taabo batanka Pay, ku aadi kaamirada QR-ka goobta aad wax ka iibsanayso, geli lacagta iyo faahfaahin kooban. Taabo Next, kadibna Confirm, ugu dambayntiina geli mPIN-kaaga si aad u dhammayso iibsashada. Premier Wallet waa habka ugu casrisan ee aad ku adeegan karto maalin kasta.